أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Dajaal baa inoo socday axaadiidiisii, weli qeyb baa inoo yar harsan, weliba intii dee imaamku warinaya axaadiidta dajaal ku timi inta way kaba badan tahay. Wuxuu uhi markaa imaamku: xadaثna maa jaءa fii sifati dajaali, baabu maa jaءa fii sifati dajaali. Bal dajaal tilmaantiisa aynu xalayna soo aragnay, sifadiisa iyo tilmaanta uu leeyahay wixii ku yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Maxamed bn Cabdilaclaa الصنcaaniyu qaala xadaثna almuctamir bnu Sulaymaan can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu su'ila can addajaal. Rijaasha hore inuu soo wada aragnay dhammaan, ay weliba inagu soo noqnoqdeen. Wuxuu idhi markaa Ibnu Cumar, rasuulkii Ilaahay baa la weydiiyey dajaal la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: alaa hooyay, ina rabbakum laysa biacwar. Haddii wax kaleba idinka qarsoonaado oo dee waxaase waxaan idinka qarsoonaanayn baa jirto oo ah inaanu waxan uu sheeganayo aanu jirina uu beenaalo yahayoo Rabbigiin ma aha mid ilaa ama cawaran ma aha. Alaa hooyay, wa innahu dajaal acwaru, ku cawaran weeye, oo labadii sindhood mid ahaan baa waxay dee leedahay cawar bay leedahay ama ceebtaas. Caynuhu lyumna, ishiisa midigna, kaannahaa waxaabad moodaa cinabatun, xabad cinaba inay too daafiyatun soo baxsanoo dee cinabku in laantiisan uu ku yaalla ama rucibtiiya ee cunquudkaas xabadihiisii waatan oo haddaba xabad ka soo baxsan xabaadkii kale dee marka la eego cinabka ayoo soo taagan, taasoo kalead moodaa waa ishiisu sida ay tahay. Bal kole xadiidkii dheeraa Nawas ibnu Samcaan xalitaan soo aragnay, dee waxyaale inooga sii horreeyeyna waabay jireen. In rasuulka Ilaahayna waa kaa xadiid aynu kuba soo marraynu yihi waxaan dee nebiba oo aanu ummadihiisa ambiyadii dee ambiyadoodii ambiyadii ummadahooda ugaba digtay arrin aanay kaba sheegin baan idinka sheegayaa. Sababtuna dee waa iyadoo rasuulka Ilaahay ummaddiisu ay sii baaqi ay tahay ayuu soo baxaya. Ka xalayta waxaan soo maray lafdi ah markuu rasuulka Ilaahay isaga tilmaamayey: innahu shaabun qadadun caynuhu qaa'imatun shabiihun bicabdilcusa ibni Qadan. Kolley aniga matniya sharaxba sidaas ayay taalla. Waxaa lay sheegay in nusqooyinka qaarkood halkaa daafiyatun inay taallay weeye, lafdi Muslim weeye, laakiin waxaan filayaa nusqooyinka Tirmidi iyada qaa'imatun tan bay ahayd, walow barhkood madbuucaadkiisa barhkood ay taasi dhacdo. Dee xagga sharaxaba laftii qaa'ima unbuu sharxaya. Qaa'imana xalay waxaan soo dee ishu ceebba haba lahaatee waa in meesheedii baaqi ku ah oo halkeedii ku sugan, taas baabay lafdiga qaa'imo lagu fasiray. Bal markaa qaa'imada halkaa beddelkeeda daafi ah ay riwaayada ama riwaayada Muslimba ay dhacdee. Lafdigan daafiyatun laba ku dabdiyaan, laba dabdi. Mid waa in iyo ay tahay, waana sida inoo taalla malaa halkana badan ee ay inta badan ruwaaddu kuba wariyeen, lana saxiix yeelo daafiyatun laba yidhaaho oo si aan ku laqbeeye macnuu yahay. Waxaa kaloo dee dhacay oo riwaayaadka qaarkood kuba yimi Daafi'atun oo halkaa yaada ay hamsa taallo. Kollay labada macna si ku kala duwan yihiin. Haddaan idhaahdo dafaa yadfu fa huwa daafin, shaygu waa markuu wax ka soo kor noqdo. Haddii bal aan eegno aan idhaahdo dafa calalmaa oo kale, waa biyihii wax ka soo sarreeya oo ka soo kor noqday, oo markaas kaasi wuxuu noqonayaa ficil naaqisa. Ficilku dafaa yadfu, ismigii faacilna daafiyatun buu noqon ama daafin buu noqon, oo waa taas waana macnaa imaka halkan. Haddii daafi'atun la yidhaaho, ficilku waa dafi'a yadfau, waa tii baktiga ahayd, oo haddii la yidhaho dafi'a nuur, iftiinkii waa baktiyey weeye. Markaa daafi'atun haddii taa la yidhaaho, waa il dee meesheedii ha kuba jirtee, laakiin wax nuuray leedahay, arag ay leedahay aanu jirin. Bal markaa waxa weeyaanuun haddii aan daafiyan idhaahna, waa buruuska ama labadii sandhood mid ahaani soo taagan tahay, ay ka soo baxay meesheedii ay ka soo sarrayso, iyaduba waa nooc ceebeed oo nuqsaano, dee ilshii sideedii dabiicigahayd ee caadigahayd maaha, way soo taagan tahay jaaxida. Haddii la yidhaha daafi'ana, waa xaggii nuurkoo hadday xataa meesheedii buuxinayso, wax iftiinoy leedahay ama wax nuuroy leedahay oo ay wax ku arkayaa maba jirto, taas bay noqon. Labada laftina meesha way wada yimaadeen. Riwaayadayna horena qaa'imatun halkaa beddelkeeda saasaabaa Muslim taallay baan nidhi. Haddaba in macnuhu waxa weeyaanuun weliba halkanna maxaa inoogu sugan ishiisa midig. Riwaayaadka qaarkood baa isha bidixna ay kuba yimaadeen. Bal markaasay kolley culimmadu ku jamciyaan, labada iloodba ceeb bay leeyihin, nuqsaan bay leeyihin. Mid iyadu nuur ma laha, arag ma laha, waa taa cawarkaasa. Midna lafdiga cawar macnal ceeb buu noqdaa, midna ceebteedu waxa weeye nuurba ha lahaato, ha ku arkaye, way soo baxsantao, way soo taagantao, meeshii ayay kaba sarraysaa. Oo marka labadaa riwaaye ku yimi isha bidix iyo isha midig, balsaa ay kuba jamciyaan, oo midna ceebteedu waxa weeye waa inay soo taagan tahay, meesheedii ay ka soo horrayso. Midna waxa weeye ceebteedu waa dee arag la'aan iyo cawarkaasi, oo labadiiba markaa ceeb way leeyihiina sidaasay kala yihiin. Axaadiidana ama riwaayaadkana sidaasay ku jamciyeen. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa fi lbaabi can Sacdin wa Xudayfata wa Abi Hurayrata wa Asmaa'a wa Jaabir bni Cabdillaahi wa Abi Bakrata wa Caaishata wa Anasin wa bni Cabaasin walfaltaan ibni Caasim. Macnaha axaadiistu dee qaybun buu inoo wariyey, in badan oonu warin baa jirta. Saxaabadaasna axaadiid kala duwan oo Dajaal kuba tacalluqsan oo ay warinayeen baa jirto. Dee way isku dhex jiraan axaadiida saxiixo saxiixa ku sugan iyo kuwo kaleba eh. Adugu axaadiida ku timi Dajaal way badan tahay, waxna way noo dambeeyeen weliba. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiixun gariibu min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. Baabu maa jaa fi dajaali laa yadkhulu lmadiinata. Bal waa arrin kale oo Dajaal ku tacalluqsan. Maa jaa wixii ku yimi fi dajaali laa yadkhulu, annahu laa yadkhulu, inaanu gelayn almadiinata, Madiina, oo magaalada Madiina iyada wuu dul iman doonaa, waa ku soo dhowaan doonaa markaa, laakiin awooduma laho, waa laga celinayaa inuu soo galo. Markaasuu xaggaa Shaam iyo xaggaa u kici doonaa. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdaة bnu Cabdillaahi Alkhusaaciyu Albasriyu qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbaranaa Shucbatu can Qataadata can Anasin qaala anahu qaal. Sanadku waa sanad wada hiqaada, horena aynuu soo maray, waa xadiid Bukhaarina soo saaray. Cabdatu bnu Cabdillaahi Alkhusaacina oo sheekhan Tirmidi ana, Bukhaari iyo asxaabu sunan ilarbac ba waxbay ka wariyeen, Muslim baanu riwaayo ku lahayn. Anas ibnu Maalik baa wuxuu uhi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yaatii uu imanaya addajaalu dajaal almadiinata, Madiine ayuu soo gaadhay, isagoo dee wixii sii wata Madiine korkeeduu iman. Fayajidu wuxuu helayaa uu la kulmay almalaa'ikata, malaa'igtii oo yaxrusuunaha ilaalinayo, isaga ka ilaalinaya, oo waa laga hor joogaa. Kadin kastoo meelihii laga soo gelayo o dhanba malaa'ig baa joogta hubaysanboo isagii ka hor joogsanayso dee. Laakiin sida axaadiidta qaar inoogu yimi, waa soo dhowaanayaa, bal meel buu soo joogsanayaa. Walaa dee masjidka Rasuulka Ilaahayna waa kan imaka waqtigan dee aada loo dheereeye, intuu meel uu farta kaga soo fiiqo odhanaya: "Hadaa qasru Muxamed", waa Maxamed qasrigiisii kaasi, waana Madiine korkeeda uun, laakiin waa laga celinayaa inuu iyadii soo galo.
Falaa yadkhuluhaa ma gelayo Madiina daacunu, daacun ma soo galo, daacuunkana waa laga celinaya. Wala dajaalu, dajaalna ma soo gelayo Madiina in shaa Allahu. Intan tabaruk daraaddeedba weeye, Rabbi haddii uu doono, dee waa arrin loo soo waxyooday oo go-anbe. Waxa weeyaanuun imika kolna in shaa Allahu tacliiq baa loola yimaadaa. Waa sidan dee markaan leenahay waxaasaan samayn doonaa ay tahay inaan raacino, waa tacliiqba weeye. Marna tabaruk baa loola yimaadaa, wixii waa wax waaqaca jiraba ee laakiin waa magacii Ilaah oo la xusayiyo dee mashiicadiisii uun, bal tabaruk baan kaba dhigaynaaye. Daacuunka iyo dajaaltoona Madiine ma gelayaan in sha Allah. Qaala wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Faatimata binti Qaysin wa Usaamata bni Zaydin wa Samurata bni Jundubin wa Mixjanin. Mixjan ibn Ladrac baa la yidhaha, waa saxaabi. Xadiidkiisa markuu soo dhiganayeyna waa halka uu ku bilaabaybe, aniga ibnidii baa dhacday oo fii Mixjan aladraci wa fii Mixjan ibn aladrac. Macnaa bal saxaabadaas axaadiid ay warinayeen ayaa jirta oo xadiidka Faatimana casharkan ka dambe adigu waa inoo iman doonaa, casharada inoogu dhow buu inoogu iman doonaa. Waa arrin jasaasa ama dee waxa weeyaan bal waxaan xadiid dheer weeye Muslim, markaa halkan ha kaba yar koobnaado oon arki doona markan gaadhna haddii aan la yidhaaho. Waa xadiidka Faatima binti Qays oo dee dajaal baa ku sugnaayo akhbaartiisii wax kaba mid ah. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiixun, waa xadiida saxiixa xadiidkana. Markaa dajaal waa laga celinayaa Madiina, ma geli karayo, waxaana loo celinayaaba dee waa xaggaas iyo Shaam buu markaa u leexanaya. Laakiin iyadna axaadiis waxay noogu timi inoo sugan inay markaa rajfa ku imanaysiyo gariir Madiine ay ku imanayso, oo dadkii munaafiqiinta iyo munaafiqaadka, wixii munaafiq ahaaba ama kaafir ha ahaa hadday joogeen ama munaafiqiintii, ay isaga xaggiisa u baxayaan, ay xaggiisa tegayaanoo dee markaa inta mu'miniinta khaaliska ayuunbaa ku hadhaysa markuu halkaa yimaado. Wixii iimaankiisu aanu toosnayn ama nifaaq iimaankiisa uu kuba sugnaa isagu uba baxayaayo. Dee warkaasoo Madiina sidii kalkiir tanfii khabathaha wa yansacu dayibuhaba ama oo keeda xunna Madiina way saartaa. Waqtigii Rasuulka Ilaahina taasaabay dhacday, waqtigana way dhici doontaa. Keeda xun way iska saaraysaa, iska mastaafurinaysaayoo kuwii fiicnaa unba hadhayo. Waqtigaas sidaasna way dhacaysaa, axaadiis bay nooguba timi. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bni Muxamedi can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: aliimaanu iimaanku yamaanin, waa mid Yaman loo nisbeeyey, yamaani weeye. Yamaanin asalka hore dee waa kelimadii yamaniyun bay bedel ayo kale weeye. Ee halkii ya-dii nisbadee yamaniyun ku jirtay baa la gooyeyoo aliftan baa ciwad ka noqotayoo marka yamaani la leeyahay yamaaniyun lama odhanayo, waayo aliftan baa bedel ka ah ya-dii nisbada. Iimaanku waa yamaani ama waaba xaggaa Yamaneed ayaa loo nisbaynayaa. Waalkufru gaalnimaduna min qibali, kufriga kiisa adagna min qibali lmashriqa, xaggaa bari iyo jihadaa bari ayuu ahaaday. Wasakiinatu xasilooniduna liahli lghanami. Bal xadiidka waan wadi doonaa. Ee halkan Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iimaankii wuxuu u nisbeeyey Yaman buu u nisbeeyey, bal taas weeye. Waxaana jirta iimaanku dee lama odhanayo halkaasi ugu horreeyeyoo Maka ayuu ka soo bilaabmay oo markii dambena Madiine ayuu kaba faafay, intaa dabadeed buu Yaman iyo meelihii kale uu gaadhayeyba gaadhay, oo say bacdigood kuba fasireen taa lama odhanayo. Kolley bal iyadoo bilowgii iimaanku aanu uu ahaa Maka haddana Madiina, Yaman aanu bilowgiisu ahayn, xadiidkan macnihiisa aqwaal baa jirta ama tawjiihaad culimmadu ay leeyihiin oo ee mid ka badanba. Tawjiihaadka qaarkood waxay leeyihiin wuxuu Rasuulka Ilaah ula jeeday Maka oo waayo Maki Tihaamay ka mid tahay, Tihaamana Yaman baa lagu tirinaya. Kolley waa qowl baciida kaasi. Barhkood baa waxay idhaahaan Maka iyo Madiinu u jeedaa, waa halkii iimaanka marka horeba bilowgiisa ahaa, oo waxay leeyihiin Rasuulka Ilaahi markuu hadalkan yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Shaam agteeduu joogay ama Tabuuk iyo darafta Shaam buu joogay. Tabuuk waa markii uu baxay sanadii sagaalaad.
Dee Makiya Madiinana xagga Yamaneed bay kaba xigaanoo nisbadu waa halkaas oo kale. Arrin kaloo in badani ay kuba tagaan waxay leeyihiin dadkan aliimaanu yamaanin loola jeedaa waa Ansaar reer Madiina, waayo asalkoodii hore reer Yamaneed bay ahaayeen, xaggaasay kaba yimaadeen oo dee diintiina waa kuwa uba nusreeyo. Aliimaanu yamaanin waa Ansaar baa loo jeedaayo, say dee ku ahaayeenna markii hore Carab asalkeeduba Yaman ba ay ahaayeen, dee waxoogaa kaleba way jireen. Markii uu Ma'rib sadkii iyo biyo xidheenkii ku yaalay uu dumay ee dee beerihii iyo wixiina uu qarqiyey baa laga guuray dhulkaa. Carabtii markaa dhulkaa ka hayaantay kaba guurtay barhkood baa dee Shaam tego oo nimankan khasaasinadee markaa halkaa madax kaba noqday. Nimankii iyaguna Ciraaq iyo xaggaa markii dambe carabtii xaggaa deganayd ee Furus raacsanayd madaxda u noqday, manaadiradii Xira iyo dhulkaa degay, iyagana asalkoodu halkaas buu ah. Qolooyinkan Ansaareed iyagana awowyaashood waxay degeen markay halkaa kaba yimaadeen oo khasaasinada ayay isxigeen, marka halkaasay iyagu kuba hadheenba. Dee asalkoodii hore markaa kaa ma aha, taasaa loo jeedaa. Bal waxaan leenahay aqwaasha waa aqwaal bacd alculamaa, iyagoo eegay dee iimaanka bilowgiisii inaanu Yaman ahayn ay leeyihiin. Laakiin dee xadiidka marka riwaayaadkiisa laba eego, Yaman buu u jeeday rasuulkii Ilaahay, waayo riwaayaadka xadiidka barhkoodba ama axaadiidta halkan kuba timi ayaa maxay ataakum ahlulyamani hum araquu afidatan wa alyanu quluuban, aliimaanu yamani walxikmatu yamaniya, waa xadiidka saxiixa. Reer Yamaneed baa idin yimi. Markaa dadkuu la hadlaya waa Ansaar iyo muhaajiriinba, waa dad markaa qalbi jilicsan, iimaanku yamaani weeye, xikmadna waa yamaaniya. Bal marka axaadiid kalena macnahaasay ku timiyo. Bal waxa weeyaanuun kollay cidda loo jeedaa waa ciddii waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, dad aada u fiican oo iimaankoodu sugnaayo aad iyo aadna yaqiintoodu u badnaydna meeshaa way kaba yimaadeen. Markaa dadkii waqtigiisii joogay baa rasuulkii Ilaahay laba hadlayaa oo kuwa uu u yimi kaba mid yahay. Dee dabadiina Abuu Muslim Alkhawlaani iyo Uwaysulqaran iyo rag leh ayaaba dee iyagii kaba soo baxay, oo waxa weeye macaanida kale lagu fasiray arrinku ma ahee. Axaadiidu siday keenayso waa Yeman baa loo jeedaa, khaasiyada ay leeyihiin ee qalbi jileecaas iyo iimaanko qalbigoodii kuba sugnaada iyo xaaladu inay tahay dadkii waqtigii rasuulka Ilaahay joogay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Ee maha lafdigu markaas Yaman dhammaanteed iyo shaksi kastoo reer Yamaneeda ama waqti kasta iyo zaman kasta arrinku inuu tahaye maaha. Waa rasuulka Ilaahay waqtigiisii salawaatuullaahi wasalaamu calayh dadkaa fiicanna ay ka yimaadeen iyo isaga dabadiiba dee Abumuslim Khawlaan iyo sidaa Uweysulqarani iyo taas bay tahay. Aliimaanu yamani waalkufru, gaalnimaduna min qibali lmashriqa, xagga bari bay ahaatay. Riwaaye Bukhaari iyo Muslim wariyeen, ra'sulkufri qibala almashriq bay ah, gaalnimada madaxoodu waa xagga ah. Dee waqtigaasna nimankii reer Furus iyo bal wixii baltaas oo majuusba ahaa, kufrigoodna uu aad iyo aad uba adkaa, ay gaadhay halkii reer Ruum markii rasuulkii Ilaahay boqorkoodii waraaqda u diray ama iyo kii ninkii kale isaga Masar kaba talinayay Muqawqis iyo inay waraaqdii aqbaleen, bal jawaab fiican ay soo bixiyeen, midna uu kuba dhowaaday inuu islaamo, midna uu hadiye soo diray. Isagoo waraaqdii rasuulka Ilaahay uu googooyeyba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, isagoo kuba isyidhi dee islahaana inaad aayar baad soo qaban doontaayoo ninkii Yaman u joogay iyo lahaa bal halay keena ninkaas nebinimada sheeganaya, taas bay ahayd. Haddaba kufriga kuwa madaxooda kuwa sii adagi waa jaanibka iyo jihadaas ee fitantii badankoodii timi, hadday Tataarkii ay ahayd iyo khawaarijtii in badan iyo waxyaalahaas, iyana waa jihadii ay markaa kaba yimaadeen ama ay ahayd. Wasakiinatu, xasiloonidu, liahlilghanami, dadka adhigale ayay ahaatay. Waalfakru, faanka iyo wariyaa istususkuna, filfadaadiina, kuwa qaylada badan ee ahlilkhayli, fardaa dadka ehelkooda ah, iyo wa ahlil awabari, geela iyo dadkaas iyagoo ah ayaa ay ahaatay dee isla weynida iyo istustuska iyo waxyaalahaasi. Macnuu waxa weeye dee dadkan adhigu waa ka xayawaankii kaleba waa ka tabar daran yahay. Dadka had iyo goor dee adhiga iyo dhaqdaana marka la eego xagga tawaaduca iyo xasiloonida iyo deganaanta, dadka geeljira ah Ee iyagu bal matalan way kaga duwan yihiinba. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy waa xasiloonidii, deganaantii, tawaaduco. Inta badan waa dadka adhiga dhaqda ayay sifadooda tahay. Amaa dadkan iyagu geela iyo dadkaa fardaa iyo waa xagga faanka iyo isla weynida iyo kibirka iyo ayay iyagina haaliban xaalkooda uu yahay. Taas bay dee waa haaliban baan odhanaynaa. Waalfakru waalriyaau fi lfadaadiin, jamcu fadaadin weeye. Alfadiidna waa sawdka iyo qayladoo kuwa marka ay geeloodii dhex joogaan ha caraabinayeen, ha kaxaynayeen, iyo dee kuwa iyaguna fursaanta iyo fardaan ayaa bal matalan ku dhawaaqaya. Taas baa inta badan xagga faanka iyo isla weynida iyo kibirko. Dee iyaguba waa sida jirta dadkaa xoolaha dhaqata ama adhiga dhaqda way iska sarraysiiya, ama ninkaa kadingeeli u foofayaayo waa ka duwan yahay. Haddaba in ahlilkhayl wa ahlilwabr. Maxalushaahidku intaasi xadiidkan baabka umay munaasib ahayno, waa kan xadiidkaa wada socdee. Ya'tii uu imanaya almasiixu ka dajaal. Masiix waxaa loo yidhi de isagu waa masiixu dalaala, Nebi Ciisena masiixu khayrba weeye iyo hadaaye. Masiix waxaaba loo yidhi ama waa ficil macnaa mafcuul oo ishiisan dee maran ama dee tirtiran uu la-yahay labada indhood. Warkaas waa mid ahaan, waa taa nidhi waaba daafi'a marka la yidhaaho waa way baktiday oo dee iyadii meeshii waxa weeye ha kuba jirtee, laakiin nuurna ma laha. Taas baa loo yidhi markaa masiixoo kownuhu mamsuuxa alcayn waa qeyb. Amase masiix waxaa loo yidhi waa ficil bimacnaa faacilo, liannahu yamsaxu larda, waa taa aynu aragnay dhulka badankiisa inuu marayo, muddo yarna uu ku wada marayo. Markaa dee waa ficil bimacnaa maa faacilo, bimacnaa yamsaxu larda weeye, dhulka ayuu lugta marinayaaba. Amaa Nebi Ciise dee waxyaalihii ay laba yidhi masiix waxaa loo yidhi, walow barhkood halkan isaga dajaal khaba ay u bedelaan, isaga waxaa looba yidhi de waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisaad waaweyn baabu kuba xoogeeyey, oy kaba mid ahayd dee inuu ruuxa xanuunsanaya abras xanuuna la kari waayey gacanta markuu mariyay inay kuba bogsanayeenoo ay yidhaaheenba waa ficil macnaa waa faacilo. Dee idaa masaxa dee caahat ilbari'a biidni illaah, ruux xanuun leh hadduu gacanta saa u mariyo waa masaxaadii waa ku bogsanayo. Bal isagana masiix taas baa loo yidhi bay dhahaan lafdigan. Haddaba kan dajaal idaa jaa hadduu yimaado dubura Uxudin, Uxud dabadeeda, waa Uxud inta ka dambaysa un, waa xaggeedaas ayaa sarafat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu way duwaysaa wajhahu wejigiisa qibala Shaam, oo dee inuu soo galo Madiinay u diidaysaa, way ka hor joogsanaysaa. Markaasuu xagga Shaam uga kacaya. Wa hunaalika meeshaas iyo dhulka Falastiin ayuu yahliku ku halaagsamayaa oo lagu dilayaa. Dee halkaasaa Nebi Ciise kuba dilayaa. Ee markaa uu Madiine yimaado waa laga celinayaa, ma geli karo isagii. Ciddii aan isaga dee asxaabtiisa noqonaysayna way u baxayaanee dee munaafiqiintii ahaydba ee taas weeye, oo adigu markaa Madiine ma gelayo. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidka saxiixo Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Baabu maa jaa fii qatli Ciise bni Maryama adajaala. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray fii qatli Ciise bni Maryama, Ciise dilitaankiisa uu dilayo addajaala, dajaal uu dilayo. Bal taas buu baabkeedii. Dee axaadiidtii weliba aada u axaadiid dee kaba badnayd baynu soo marray, ama xadiidkii dheeraa xalay aynu kuba soo marreen. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laytu can ibni Shihaabin anahu samica Cubaydallaahi ibni Cabdillaahi bni Thaclabata Alansaariyi. Bal waa nin kitaabkeennan Tirmidi un riwaayo ku leh, afraadda kitaabkeennan weeye. Bal dee waa sheekhaa Zuhri oo macrifo iyo loo leeyahay ma jirto. Isnaadkana kolley iskhilaaf baa dhaco, waa taabici dhexe. Saddex xadiidka asalkiisa inoo saxiixa, asalkiisa ayaa inoo sugan. Yuxadisu can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Alansaariyi, waa Ansaar. Kolley waxaa la yidhaha waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay. Caasim bni Cumar ibn Alkhadaabna xaggooyay walaala kaba ahaayeen. Min Bani Camr bni Cawfin, reerkaa reer Bani Camr bni Cawf waa jilib Awsa, waa qoladii Quba degi jirtay ee Quba degaankoodu ahaa. Kaas baa waxa weeyaan reerkaasku kaba mid yahay. Qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay camii adeerkay Mujamica bna Jaariyata, magaceeda waa saxaabiga Mujamic bnu Jaariya Alansaariya, yaquulu xaaluu ku qowlayo samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu.
Yaqtulu wuu dilayaa ibnu Maryama, waa Ciise bnu Maryama, addajaala, dajaal buu dili doonaa. Bibaabi Luddin, meesha Baabulud lagu magacaabo halkaasuu ku dili doonaa. Waa halka laguba dili doono, ku dili doono. Kolley waa meelaan Baytulmaqdis nawaaxidiisaasuna, bilaada Falastiin iyo Baytulmaqdis markaa kolley aan aada ugaba dheerayn, halkaasba weeye. Halkaasuu ku gaari doonaa, halkaasaanu ku dili doonaa. Fidnadiisna halkaasay ku dhammaanaysaa. Dee dadkii atbaacdiisaana waa la leynaya, bal adigu fidnadiisii halkaasay ku baaba'aysaayo Nebi Ciisaana dilaya. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wafi lbaabi can Cimraan bni Xusayni wa Naafic bni Cutbata wa Abi Barzata wa Xudayfata bni Asiidin wa Abi Hurayrata wa Kaysaana wa Cuhmaana bni Abilcaasi wa Cuhmaana bni Abilcaasi wa Jaabirin wa Abi Umaamata wa bni Mascuudin wa Cabdillaahi bni Camrin wa Samurata bni Jundubin wanawas bni Samcaana wa Camr bni Cawfin wa Xudayfata bni Lyaman. Saxaabada aada u badan ayaa axaadiid umuurahan kuba tacalluqsan ayay wariyeen. Dee sheekhuna midharh buu xadiidyada bal waxa weeyaan Xudayfat bnulyamaan iyo qolooyin uu tiri israaciyey buu leeyahay. Axmed baa wariye, musnadkiisa ku soo saaray. Xudayfat bnu Asiidna waxa weeyaan waa Xaakim iyo dee jamaaco kale oo aanu isagu yidhi bal ha la eega Kaysaan iyo Camr bnu Cawf iyo axaadiidooda kale. Kitaab baa Lublubaab la yidhaayo, sheekhaan filayo weli dee geeridiisa maan maqal oo Yamani ah, Sheekh Xasan Xaydar la yidhaha, Jaamicatuliimaan asaatidadeedii kaba mid ahaa, ayaa kitaab oo Lublubaab oo dee waxa weeyaan waa qowlkan Tirmidi uu odhanayo oo filbaabi ma qowlkiia Tirmidi uu odhanayo fii qowlihi wa filbaab, oo baabka waxyaalahaasa ku sugan. Wuxuu cinaayoodaa uun axaadiidta uu filbaabi yidhi bal ciddii warisay iyo halka kitaabka laga helaya ama ay kuba sugan tahay. Inta badanna alfaadahoodu dhigtaa, lix mujalladna uu ku madbacaysanyo. Waxyaalo badan oo isagu imaka shaarixan uu idhaa bal ha la eego, ha laba hubsado, waaba dee meelaha masaadirtii lagaba helayo, bal dabacaadka Daarulfeexa iyo barhkood ay tilmaamaan oo dee ay haamishka qolooyinkii soo madbaceeyey ay ku tilmaamaan halkii kuba sugayna waabay jiraa. Laakiin kitaabkaa dhan oo qowlkaa Tirmidi, Xaafid Ibnu Xajar baa lagu daraa kutubtiisa mid saasi inuu jiray ama uu bilaabay, laakiin kaas lama arag. Bal wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay sheekha Sheekh Xasan Xaydar ayaa leh qowlkaa Tirmidi, fii qowli Tirmidiyi wa fi lbaab, ayuu dee wuxuu u cinaayoodaa taasoo uu doona axaadiida mid mid inuu usoo dhigto halkay kuba sugan yihiin iyo lafdigoodana uu sheego. Xadaثna Moxamed qaala Abu Ciisa hada xadiisun xasanu saxiix, nusqooyinka qaar wey. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata qaala samictu Anasan. Qataada wuxuu yihi Anas ibnu Maalik baan maqlay, qaala isagoo yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: maa min nabiyin, nebi ma jiro, ilaa oo nebi dhulka dee Ilaahay nebi uu soo dirayba oo Rabbi soo diray oo dadka markaa dee qoom loo diray la helo, waqad andara waa digay ummatahu ummaddiisa al acwara kaa ishala ee alkadaaba beenta badan. Macnaa waa fidnadiisu say u weyn tahay, waana umuurihii aan xalayba soo maray. Nebi Nuux iyo intii ka dambaysayba qowmkooda way uga digayeen, iyagu may garanayn dee inay qowmkoodu gaadhiyo in kale, jaanibkaa looma waxyoon, laakiin fidnadiisa weyn ayaa loo waxyooday markaasaa oo loo soo sheego, Ilaahay uu soo waxyooday. Markaa qowmkooday uga digayeen bal hadduu soo baxo dee inay ka digtoonaadaan oo ay xaqa kuba sugnaadaan. Marka rasuulka Ilaahay wuxuu yihi waana arrimo iyo sifo ambiyadii hore aanay dadkoodii aanay dee aqwaamtoodii aanay uga sheegin oo iyagoo aan taas aanay hayne. Alaa hooyay, inahu acwar, waa cawaran yahay. Wa ina rabbakum, haddaa wax kala garan weydaan oo waxyaalahan uu wadeenu xalay soo maray, samadan uu leeyahay roobkii soo da'e soo da'aysa dhulka wixiisu soo baxay iyo waxyaalahaas iyo jannada iyo naarta uu wata, haddii ruuxiiba isagii ay ku riddo shaki iyo waxyaalo, dee waxaan shaki idinku ridayn oo aan idinkaba qarsoonayn baa jirto ah. Wa ina rabbakum laysa biacwara, Rabbigiin ma cawarna. Taas karta maktuuban, weliba arrin kale, maktuuban waxa qoran bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, kaafir, macnaa kaaf iyo fayaara, xuruufta waabay u gogo-an tahay. Waa sanoo ruux kastoo muslimna waa aqriyaya, ruux kastoo muslima Oo mu'miniina wuu arkaya, way u muuqanaysaa, xataa haddaanu markii hore ruux wax aqriyo ahayn, bal dee taasna way jirtaa. Waxaan abuurkiisii kaba mideenu bedeli karayn oonu doorin karahayn ee ka hor imanaya burinaya waxaan uu sheeganayaana way jiraanoo haddii wax kalaba idinkaba qarsoomaan, taasaan idinka qarsoomahayn. Hada xadiidun xasanun saxiix, bal waa xadiid isna saxiixo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Bal halkaasaan kaga baxnay. Kolley waxaway noo dambeeyaanoo xadiidka Faadima bintu Qays oon casharka caawa aynaan gaadhahayn baa jirta, laakiin nin kale oo xaalkiisu mushkil ahaa, saxaabadana ishkaal adag uu ku keenay, saxaabada qaarna saa Cumar ibnualkhadaab iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi iyo qoloyn ay kuba dhaaranayeen inuu dajaal yahay, dajaalka soo bixi doonaaba inuu kaa yahay oo markaa Madiino joogay. Kaas baa dikrigiisa iyo shanigiisu inoo bilaabmaya. Wuxuu ihi markaa imaamku: baabu maa jaa fii dikri bni Sayaadin, ina Sayaad bal hadalqaadkii iyo bal isaga tilmaantii iyo wixii kuba tacalluqsanaa, wixii kuba yimi baabkiisiiya. Bal Ibnu Sayaadna waa la yidhaha, Ibnu Saa'idna, riwaayaadka labadaba way u yimaadeen, Ibnu Saa'id iyo Ibnu Sayaad. Kale magaciisana Saafi baa la odhanayay. Qisadiisuna waa qiso ishkaal badan keentay oo dad kala duwan kuba keentay, ay taasna ay keentay barhkood inay ku dhaaranayeen dajaalkuba inuu Ibnu Sayaad yahay. Laakiin dee xadiidkaa jasaasada ee noo dambeeyay iyo umuuro, waa dajaal min adajaajila ayuu ahaaye, laakiin dajaalkaa weyne markaa aakhira zamaan soo baxaya ma ahayn. Saxaabada qaar taaha kuba tageen. Axaadiid baynu arki doonaa markaa baltaa kuba tacalluqsan ayaynu arki doonaa. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh, sida dee markaa muuqata sha'nigiisa, dee waxa weeyaan inuu Masiixu Dajaal yahay ama inaanu ahayn waxyi gaaroo uba yimi, taas iyadu may jirin. Sifaad buu lahaa markaa kolkol la odhan karo waa sifaadkii dajaal, dee isagana wararka kale aynu arki doonaa. Markaa dee saxaabada qaarna markay arrimaha arkeen, waaba kaa Cumar bnulkhadaab agti rasuulka ilaah agtiisa kaga dhaaranay, bal uu doonay inuu dilo, rasuulka ilaahina taa uu u diiday, waynu arki doonaaba. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa iyaguna inuu dajaal iyo kuba dheeraanaye. Bal axaadiistiisii wax ka mida ayaa halkan inoogu iman iyo qisadiisii. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaanaa Sufyaan ibnu Wakiicin qaala xadaanaa Cabdulaclaa can iljurayriyi can Abi Nadrata can Abi Saciid, waa Abu Saciid Alkhudri. Abu Nadrana dee marar kala duwan isagoo Abu Saciid ka warinaya waynu aragno, Mundir ibnu Malik ibnu Qudaca weeye. Jurayrigana waa nisbadii Jurayriya, Jariiri ma aha. Saciid ibnu Iyaas baa la yidhaahaa. Waa nin taabiciinta dadkii ugu yaryaraa kaba mid ah oo hiqo ah, laakiin saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey noloshiisa ayaa dee nin buu ahaa xifdi fiican loo axaadiisa dee sheekha loo yimaado, loo tago, laga wariye, laakiin saddexdii sannadood dambaa wixii uu xafidsanaa khalal galay, ikhtilaad galay. Culimaduna qolooyinka mukhtalidiintu kaga mid yahay. Bukhaari iyo Muslim iyo aimadana kutubtooda waa ku wada sugan yahay. Laakiin dee sida dadka loola tacaamulaa waxa weeye, markaa hore uu caadiga ah axaadiidiisii haddii iyo axaadiidan bacda alikhtilaad uu wariya ay kala soocan tahay, xadiidkiisii hore waa la aqbalaa, kan dambena waa laga tagaa. Taasna waxay ku kala soocaan dadkan laba kulmay, oo waxay tiriyaan dadkii marka hore uu caadiga ahaa laba kulmay iyo dadkii markan dambe laba kulmay baa la kala tiriyaa si loo ogaado xadiidka la aqbalayo kaan la aqbalahayn. Iminka halkan Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa ayaa kaba warinaya, isaguna waa dadkii qabla alikhtilaad laba kulmay, labada Xamaad iyo labada Sufyaan iyo Shucba iyo Macmar ibnu Raashid iyo dad leh. Cabdulaclaa iyo waa qabla alikhtilaad iyo axaadiidtiisii sugnayd weeye. Wuxuu yihi markaa haddaba Abu Saciid Alkhudri qaala: saxibanii, waxaa aniga i raacay Ibnu Saa'idin. Waa ta aan leenahay Ibnu Saa'id iyo Ibnu Sayaad labadaba way yimaadeen riwaayaadka, waa nin keliya une. Ninkaasaanu is iraacay oo macnaa iyagoo waxa weeyaan Maka ku socdo, Madiine ka tegay, reer Madiino ahaaye, ayay dariiqii ku kulmeen. Maaha dee inay isla soo doonteen oo dee saa ay ku heshiiyeen inay israacaane, waddadiibaa kulmisay. Imaa xujaajan inaan ahayn dad xujaaja, wa imaa mala dadkii dambeeyaa sheeg kale adigu ama xaj bay ahayd ama cumra lagu socday, labada mid. Fandalaqa naasu, dee dadkuna inay waa la israacayo, dad badan baa la isku raacayay, dariiquna waa dheer yahay.
Madiine iyo Makana 420 kilomitir bay isu jiraanoo masaafadaas. Haddaba dadkii ayaa tegey, waa la socday. Wa turigtu, waa layga tegay, ana anigii wahuwa, labadooda isku hadhay. Macnaa dadkii isamay doone, waa dee dadki waa la socdaa, waa la socdaa, meelaha laba degee, markaa waa laga dheereeyey oo isagii labadooda iskuba hadhay. Falamaa khalastu bihi, markaan la gaar noqday isagii ah, waa saxaabigii jaliilka Abu Saciid Alkhudri baa inooga warramaya. Macnaa markaan la gooni noqday weeye, labada iyadii aan isku gooni noqonnay ayaa iqshacrartu aan ka jidhiidhacooday minhu. Qushcariiradu waa jidhiidhcada, taasoo waa diidmadii uu diidayay uu karhaye ninkan. Dadkii baale waa dajaal ninkani, taasaa dadku ay leeyihiin oo la faafinaya, isaguna waa og yahay. Tiibaa deeta uu markaa inay isagii ay meel wada joogaan ayuu aada u nacay oo waa u dhibsaday, oo markaa wuxuu leeyahay jidhiidhcaba iqabatay isaga xaggii. Wastawxashtu, waan cidlooday, minhu xaggiisoo dee in isagii la jooggiisan ayaabu dee wuxuu dareemay waxsho iyo kelinimo iyo cidlanimo iyo arumuurahaasaan dareemay. Maxaan taa uu arrintaasi igu timi? Waa mimaa yaquulu nnaasu, dadku waxaan ay leeyihin fiih, waxaan dadku ay leeyihin leeyihin waa dajaal, arrinkaa daraaddeed. Waa la socdaa. Falamaa nasaltu, markaan degay, isagiina waaba kan ay wada socdaane, qultu lahu, waxaan ku idhi, wuu iska dheeraynayaa, dac dhig mataacaka, alaabtaada. Waa la dego, geed baa, waa waqti kulul, waa la hadhgalay. Dac waxaad dhigtaa mataacaka, alaabtaada, xaysu tilka shajara, waa halkaa geedkaa kale, geedkan anaa yar hadhgelaye, adigu geedkaa kale alaabtaada dhigo. Qaala wuxuu yihi fa absara, haddana wuxuu arkay un qanaman, adhi buu arkay. Fa akhada alqadaxa, koob ayuu qaaday, qadax weelkii buu qaaday. Fandalaqa, waa tegayoo fastaxlaba, dadkii adhigaa lahaa buu ka dalbay inay u lisaan, caanu weydiistay. Uma ataa, caani baa loo lisay. Istaxlaba macnaa dalaba an yuxlaba lahu weeye. Uma ataanii, waa ii yimi, bilabanin, caana isagoo watuu iila yimi. Faqaala lii, wuxuu igu yihi, yaa Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, ishrab, caanahan cab. Fakarihtu, waxaan nacay, an ashraba, inaan cabo, can yadi, gacantiisa inaan wax ka qaato, an ashraba shay-an can yadi, wax dee gacantiisii kuma sugan oo soo maray inaan cabo, taas baan karhay. Sababtuna waa limaa yaquulu nnaasu, dadku waxay leeyihin fiihi, isaga ninkan waxa lagu sheegayo. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, hada alyowmu, yoomkani, maalinta aan joognaa, yowmun saa'ifun, waa maalin xagaa, waa maalin kulul weeye. Dee waxa weeyaan waa kulul yahay. Wa innii akrahu fiihi labana, kol haddii kuleylkani nahayo, caanina caana imaka candho ka soo baxoo diiran ay yihiin ma doonayo, waa kulayl, iyaguna waa kulul yihiin, de waqtigiibaa kulul, markaa ma karayo oo caanaha waa nacayaayo kuleylkooda daraaddeed iyo waqtigan kulul. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa isagina waa arrinkan unbaa dee dhibsanayo, way isla gaar noqdeen oo kan ina Saa'id baa muxuu yidhi, yaa Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, ninkanaasa waa yahuudina ninkani, an akhadee markaas islaam buu sheegtaybe, an aakhuda, inaan qaato, xablan, xadhig aan qaato, oo fa uuhiqahu, aan ku xidho xadhiggaas, xadhig inaan qaatoon ku xidho, ila shajarati, geed aan ka soo laalaadiyo, uma akhtaniqu, aan isdababa. Waxaan ku hamiyey inaan geed intan xadhig ku xidho ka soo laalaadiyo aan isdabo. Maxaan taa u nugu hamiyey? Waa limaa yaquulu nnaasu, dadku waxaan igu leeyihin aniga igu leeyihin iyo wafiya aniga sababtay iyo waxay iga sheegayaan marka kale iyo waxay iguba odhanayaan, taa daraaddeed ayaan inaan isdilaba ayaan ku hamiyey. Markaasaa wuxuu la hadlayaa Abaa Saciid oo ara'ayta, bal waxaad ka warantaa Abaa Saciidow, man khafiya caleyhi, ciddii uu kaba qarsoomay xadiidii aniga sha'nigeen iyo warkaygoo dadkaa kale hadday wax yidhaahaan, wax sheegsheegaan oo iyaga arrintii ay dee ka dhehe gashay ama iyagii ka ishkaal gasho ay wax ka qarsoomeen, falan yakhfa calaykum, idinka dadkaa saxaabadii rasuulka haddaatiin iyo weliba ansaar aatiin, dee arrimahaas idinkama qarsoona, axaadiidii rasuulka Ilaahay baa garanaysa. Markaasaa muxuu yidhi wata dacwadiisii, alastu miyaydaan ahayn aclama annaasi, dadka kuwa ugu aqoon badan, bixadiidi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, yaa macshara alansaari, ansaarey? Saxaabigana dee qoomka ka mid buu ahaa. Saxaabigana wuxuu inoogu jiraa toddoba saxaabiyo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh 1000 xadiid wax ka badan ka wariyey. Bal dee ansaar markaynu eegno, Anas ibnu Maalik baa walow kasii badan yahayba, isagu khaadimkii rasuulka Ilaahay baa toddobadaa ku jira, shanta kale iyaga ma aha. Meye Jaabir bni Cabdillaahina wuu ku jiraa, saddex baa ansaara.
Haddaba wuxuu leeyahay, miyaydaan ahayn axaadiidta rasuulka Ilaahay dadka kuwa ugu yaqaana, yaa macshar Ansaar? Markaa muxuu yidhi? Alam yaqul, miyaanu odhan rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulkii Ilaahay, inahu kaafirun, waa gaal, Dajaal waa gaal, wa ana muslim, anigu muslim, dee gaal maya, muslim baade, se Dajaal u noqonaya? Waa dacwadiisii. Alam yaqul, maanu odhan rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay, inahu caqiimun, waa madhalayso, laa yuuladu lahu, caruuri uma dhalato, saa miyaanu odhan? Waqad khallaftu, dee waad og tahayne, waqad khallaftu, waan kaga imi oon kaga tegay waladii, carruurtaydii, bilmadiinati, Madiina carruurtaydii joogaan. Taasna waa arrin kale. Alam yaqul, miyaanu odhan rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, laa taxilu lahu Makatu, Maka ma geli karo oo xalaal uma aha inuu galo, waa laga joojinaya. Alastu, miyaanu weliba gees kale ahayn, min ahlilmadiinati, oo Madiinadina ma geli karaa la yidhi, miyaanan reer Madiine ahayn? Labadaasba haddaba wahuwa shanigu waxa weeye daa ay ana daa weeye, anigu waaba ikan oo andaliqu aan tegayo macaka ilaa Maka, Makaan kula socda, anigan adiga macaaga socdee Maka aynu kuba soconno. Dee Madiinana waa anigii kaba imi ee kuba dhashay, xaggaasaan kaba imi, kuna dhashay, ku koray, reerkaygii ay degan yihiin. Saasuu yidhi oo saasuu ku daca. See markaa haddaba ii odhanaysaan ama idinka shakiba idinka gelayaa xaaladaydee Dajaal iigu malaynaysaan? Ne waxyaalahaasoo dhan oo xadiidkii rasuulka Ilaahay baa jireen. Qaala Abu Saciid baa wuxuu uhi, fa wallaahi baan ku dhaartee, maa zaala, kama suulin, yajiibu bi hada xujajtan, waa waxyaalahan uu xujaysanayo inuu la imanayo, xataa qultu, ilaan idhi, falacalahu, aad naftiisuu iska yidhi, falacalahu, waxaaba laga yaabaa, makduubun caleyh, waxaan dee lagu sheegayaa inay wax lagu been abuuranayo ay tahay, been ay tahay, inay waxba kaba jirin, ilaa aniga danigaasi galay ama aan sidhi. Laakiin arrin dambuu haddana dabada xagga dambe ka keenayoo, uma qaala, wuxu uhi, ya Abaa Saciidin, Abaa Saciido, wallaahi baan ku dhaartay, la ukhbirannaka, waxaan kugu warramayaa, khabaran, war, xaqan, dhab ah. Wallaahi baan ku dhaartay, innii la acrifu Dajaal, waan garanaya, waan u dhaaranayaa, wa acrifu waalidahu, aabbihiina waan garanaya iyo waalidkii. Wa ayna huwa, halkuu joogo, asaacata, saacaddan imika, min alardi, dhulka uu kaba jooga waan garanayaa. Tanuu yidhi. Faqultu, waxaan idhi, tabban laka saa'ir alyowm. Wixii hore ee uu dacwadee uu isku hagaajistay dee uu kaba soo yar dhaadhacay wixii uu isagu ka qabay ama hadalladaa dadku raadkii ay ku lahaayeen Abuu Saciid uu yidhi malaa waaba lagu been abuuranaya, ayay tani baabiiso, waa kan la Dajaal waaban garanayaayo, halkuu joogaan garanaya iyo cidda uu yahay baan garanaya. Qeyb buu sheegtay iyo waxyaalaha qeybka ayuu sheegtay. Tabban laka saa'ir, markaasaa idhi, tabban laka, halaag baa kuu sugnaaday, saa'ir alyowm, maalinta inta ka hadha haddaan bimacnal baaqi naar ama maanta dhammaanteedba halaag ayaa kuu sugnaato. Wixii uu markii hore dee xujooyinkii uu la yimi oo tan baaba bedeshay oo doorisayba weeye. Axaadiisu way noo socotaa haddii la yidhaha, xadiidka riwaayadiisa kalena waan gaadhaynaa. Qaala Abu Ciisa, hada xadiidun xasanun saxiix. Nusooyinka qaarkood saxiixun kuma sugna. Markaan eegnana dee Sufyaan ibnu Wakiic baa tan iyo dambaba inoogu sugan, isaguna nin daciifa inuu yahay horeynu u soo maray. Laakiin xadiidka Muslim oo dee iyadoo inta kaleba uu kaba wariyay, laakiin Sufyaan aan kuba sugnayn, Muslim ba xadiidku uu kuba sugan yahay. Waa xadiid markaa inoo sugan. Bal riwaayo kalena waa tani. Xadaanaa Sufyaanu ibnu Wakiicin qaala xadaanaa Cabdulaclaa can Iljurayriyi can Abi Nadrata can Abi Saciidin, waa dariiqeennii hore un. Qaala wuxuu uhi, laqiya rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu la kulmay. Xadaanaa Sufyaan bnu Wakiicin qaala xadaanaa Cabdulaclaa can Iljurayriyi can Abi Nadrata can Abi Saciidin qaala anahu qaal, laqiya rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu la kulmay ibna Sayaadin, ina Sayaad, fii bacdi duruqi lmadiinati, Madiina wadooyinkeeda kuwa kaba mida, adigu meel waddooyinka Madiina mid ka mida ayuu kula kulmay. Faxtabasahu, rasuulka Ilaahay ayaa raajiyey oo dee uu joojiyey. Wa huwa Ibnu Sayaadkana ghulaamun, inan buu ahaa, waqtigaas qaangaadhunbuu ku dhowaa, yahuudiyun, yahuudiya, walahu du'aabatun, waxaabuu lahaa food buu lahaa, food dheer iyabaabuu lahaa, dee waa uu yaraaba. Wa macahu, rasuulka Ilaahay maciisana, Abubakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar baa la socday. Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, atashhadu, ma qiraysaa, annii rasuulullaahi, rasuul Ilaahay inaan ahay? Faqaala, isagii baaba wuxuu yidhi, waa atashhadu, adigu ma qiraysaa, anta adigu, Annii rasuulullaahi, rasuul Ilaahay inaan ahay ma qiraysa? Faqaala nabiyu, riwaayaadka dee barhkood baa halkan maxaa ku yimi inuu ku yidhi anta rasuulu lummiyiina, kuwa aan waxba qorin waa carabe aan dee iyagu wax aqriyin ayaad rasuulkooda tahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, markii uu yidhi atashhadu anta annii rasuulullah, ayuu yihi aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, wa kutubihi, kutubtiisana waan rumeeyey, wa rusuli, de adna ka mid matid rusushaas, iyo walyowmi alaakhir. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, isaga ayaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi maa taraa, maxaad aragtaa, maxaad aragtaa kuu muuqda? Qaala wuxuu uhi araa, waxaan arkaa oon arkayaa carshan, carshi oo sariir weyn ama carshiba fowqalmaa, biyo korkood ah ayaa anigu aan arkaa. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi arrinkan, waayo waxaa la socday tabac ama taabic jina ayaa la socday, kolkol war u keenayo waxyaalana uusan samaynayey. Bal markaas deeta wuxuu yidhi yaraa, wuxuu arkayaa, rasuulka Ilaahay baa yidhi carsha ibliisa fowqa albaxri, carshigii ibliisoo badda korkeeda, waayo halkaasoo badda korkeeda ayuu carshigiisa intuu ka taago ayuu halkaa ciidamadiisa ayuu ka baahiyaa oo uu ka faafiyaa dadkii dee markaa u kala diraa waxaas. Yaraa carsha ibliisa fowqa albaxri. Qaala waxaa kaluu yidhi rasuulka Ilaahay ku yidhi maa tara, maxaa kalood aragtaa oo maxaa kuu yimaada weeye? Qaala wuxuu ihi araa, waxaan arkaa anigu saadiqan ku run sheegaya, oo wararka loo keenayo barhkood oo run noqda, iyo wakaadibayna, laba iyagu been sheegayo beenaalayaalaha, aw amase saadiqayna shaki weeye, laba iyagu run sheegaya iyo wakaadiban mid beenaalo been sheegaya. Waxyaalahaasna way yimaadaanoo dee waa arrintiisi waa waxaa qasan saa kahanadii iyo kuwii faaliyayaasha ah ee jinku ay la socdeene waxyaalaha meelaha ka dhaca ama ay u keenayeen ama intaan samooyinka laga mancin, waanaa lamasna samaa fa wajadnaha muli'at xarasan shadiidan washuuba, intaan laga hore samooyinka waxay ka soo maqlaan ay la soo cararaan intaan shihaabku kuba dhicin ama wixii oon dhammayn ay u soo tuurayeen kuwa awliyadooda ahaa ama dee kahanada ahaa. Waa arrinku kii un weeye, wax kale muu ahaynoo markaa wax run iyo beenba waa arkaan. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi lubisa calayhi, waa laga dhehgeliyey, waa kaan umuuri waa laga khalday oo dee wax runa un maayo, been iyo run iyo waxyaalaha isu dhex socda, waxyaalaha uu maqlayo ama loo sheegayo oo waa dee arrinkaa kahanadii iyo say ahaan jireenuun ee kelimad xaqa oo ay soo maqleen oy samada ka soo maqleen ay 100 beenoodna lagu daray ay soo gaadhsiin jireenoo markaase hadalkoodii lagu rumaysanayo loodhanaya berigiibaa saas ahayd buu waxaa sheegay oo run bay noqdeenoo markaasaa beentiisii kalena taa dadku ay kuba aqbalayeen. Haddaba lubisa caleyh bimacnaa khullida caleyh wey, arrinkii waa laga dheehgeliyey oo arrinkiisii dee waa waxaa aan gees loo raacaba aan lahayn, wax run iyo wax been iyo waxaasi ay isuguba jiraan. Fadacaahu, ee iskaga taga, suu shaarixu ku sharxayo waxa weeyaan un dee waa siiqat lamri buu yihi litatniya. Marka Abubakar iyo Cumar baa la socdo. Fadacaa, dac imaka markay noqoto ruux keliya dac ama dachu, dee laba haddii tatniya ay noqoto dacaahu weeye, markaa iska daayo iskaga taga. Riwaayana waxaaba dhacday Muslim dacuuhu weeye, iska daayo shaniga iska daaya. Dee ruux weynna ma ahayna, waa ruuxa weli aan qaanba gaadhin ama kuba dhowaaday. Weli axaadiistu way noo socotaaye. Horta ninkan Ibnu Sayaad saan sheegayna yahuudi buu ahaa, dadkii Madiinada kuba dhashay buu ahaa. Dee arrinkiisana iltibaas weyn waxa keenayba rasuulka Ilaahayna marar buu u yimi oo rasuulka Ilaahay bal xaalkiisa si uu ogaadaba waxyaala. Dee waana kan imika xataa Abu Saciid wixii iyaga dhex maray aan arkayno, waxyaalo kalena bal way dambeeyaanba. Marka xaalkiisan ayaa dee ishtibaah ka yimi oo loo qaatayba inuu Masiixu Dajaal yahay, laakiin rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mar Cumar doonay inuu dilo ayuu yihi hadduu dajaalkii dhabtaa yahayna laguguma sallidayo, maba karaysid, haddii kalena wax khayroo kugu jira ma jiro, waa yar yahay, waa ahladiin buu kaba mid yahay, waa waxyaalaha kahanada ahunoo taasoo kale. Ee dee saxaabada qaar baa markaas hadalkiisan uu leeyahy waan garanayaa waxyaalahaasoo islaamku sheeganaya kaba hor imanayana, dee waa ta ayn ee bal dad saxaabada qaar baa dee ishkaal kaga jira saa Cumar iyo Jaabir ibnu Cabdilaahiye. Daahirku waa dajaal min adajaajila ayuu ahaa, laakiin sida xadiidka Faatima bintu Qays nooguba imanaysa iyo dee xaalkiisu isaga muu ahayn taa dajaalkaa marka dambe soo baxaya.
Hadduu kaa noqdo qolooyin kale waaba dajaalkaas hadalkan ah inuu Madiine galay oo ama Madiine uu degan yahay, inuu Maka ku socdo, inuu carruur dhalay iyo waxyaalahaas, waxay leeyihiin xujo ma noqonayso. Dee rasuulka Ilaahay markan uu ka warramay in laga celinayo ee meelaha lagaba celinaya waa markaa fidnadiisu ay jirto, dadka hadlaynayo wax wato, maaha inta ka horeysa ma aho, taasna xujo uma noqonaysa. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay waa dajaal min adajaajira oo dee kuwa shaydaan tabacna uu ahaay ama shaydaan la socday uu jiray, laakiin dajaalkaa kale aakhir zamaan soo baxaya ma aha. Waxyaalaha ay markaa barhkood ay yidhaahaan halkan waxaa kaba mida xagga waqti dhimashadiisii oy leeyihiin waa qolooyin kale may ee dajaal muu ahayn, dee waa kaas wixii uu ka toobadkeenne waxaa marka hore uu qabay oo waa kan islaamka sheegtay. Waxay yidhahdeen markuu dhintay wejigiisii baa marada laga qaaday, dadkii baa la yidhi markhaati ka noqdo si ay u arkeen oo taasaa jirtay. Laakiin Abu Daawuud ayaa waxaa sunantiisa ku sugan Jaabir ibnu Cabdilaahi xadiidkii in maalintii Xarra la waayey, meel uu ku dambeeye la waayey, oo adigu markaa taa hore ma sugna. Maalinta Xarrina waa 63kii hijirada, markii ninkii Muslim ibnu Cuqba la odhanaya ama Musrif ay salafku odhanayeen Madiine uu soo galay, korkeeda inta muddo lagu dagaalamay, markii dambena ciidankiisii uu magaalada ku soo fasaxay, dee reer markaa Madiine uu kaba qaalib noqday 63kii hijirada waqtigii Yaziid ibnu Mucaawiya. Bal markaas baa yoom alxara ayaa la waayey baa Jaabir yidhaaho, markaa meeluu ku dambeeye lama oge. Calaa kulli xaalin waa dajaal min adajaajila ee dajaalkaa weynuun ma aha. Axaadiisna waa tan inoo socoto weli. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayh: xadaثna Cabdullaahi qaala wafi lbaabi can Cumara wa Xuseyn bni Caliyin wabni Cumara wa Abi Darin wabni Mascuudi wajaabirin waxafsata. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu Xasan. Xadaثna Cabdullaahi bni Mucaawiyata Aljumaxiyu. Kole Cumar, Cabdullaahi bni Cumar xadiiuu leeyahay waa inoo dambeeyaayo, kan markan Xafsa iyo isaga ay wada socdaan Muslim baa saxiixiisa kuba sugnaa, isagoo dee isaguna aabihii baaba kuba dhaaranaya arrintiisu taa ahayd, oo maalin uu soo baxay oo malaa ishiisii si noqotayba ui ishaan maxaa helay, goormayse noqoto, hadalla isdhaafsadeenoo waa ka malaa Ibnu Cumarna xanaaqa, isagiina sibuu iskaba dhigayoo markaasuu ushiisiina la dhacay, laakiin uu isdibiriyey, uu isnaaxiyo, waddadiiba uu buuxiyey, isagiiba isbuuxiyey oo waddadii ay hayeenba wax uu buuxiyeybo. Xabsaa deeta ku tiri, waa xadiidkan Xabsuu sheegayo, walaal maxaa kaa galay ninkan, maad iska daysid? Miyaanuu rasuulka Ilaahay oo dhan marka horeba fidnadiisa waxay ka bilaabmaysaa cadho uu cadhooday, ushana uu la dhac, cadho uu cadhooday ayay fidnadiisu ka bilaabmaysaa. Waa xadiidka Xabse iyo ka uu sheegaya Ibnu Cumar. Iyo xadaثna Cabdullaahi bn Mucaawiyata Aljumaxiyu qaala xadaثna Xamaad ibnu Salamata can Caliy bni Zaydin wa Cali bni Zayd ibni Judcaankii aan maalintii dhaweyd habeenka dhaweydna soo mareen nidhaa waa adigu la daciifiyaa, walow Tirmidi xoogeeyo xadiidka uu taxsiininaya, laakiin dacfiga sanadku waa jira. Can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi, aabihi Abu Bakrata Nufeyc ibn Alxaarita saxaabigaas, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yamkusu wuu nagaanayaa abudajaali, dajaal aabihii iyo wa Ummu hooyadii, 30 caaman, 30 sannadood bay nagaanayaan, macnaa ay wada joogayaan, laa yuuladu lahumaa, iyagoon caruuri u dhalanayn, laa yuuladu lahumaa waladun. Uma yuuladu lahumaa, waxaa loo dhalayaa ghulaamun inan acwaru ilaa ama cawaranoo adaru shayin, shayka ugu dhib badanba ah, wa aqaluhu, shayka ugu yaraa manfacatan xagga waxtar, waxtarkiisuna aanu waxba ahayn oonu jirinba, dhib badanna kaasaa u dhalanaya. Tanaamu caynaahu, waaba arrin oo labadiisa indhood baa seexanayo markaa uu seexdo, laakiin wasaawistii iyo wixii dee isaga ku xidhnaa iyo jinkii tabaca u ahaa iyo wixii baan ka joogsanayno, walaa yanaamu qalbuhu, waxyaalahaas qalbigiisa ma seexanayase. Uma nacata lana xadiidkan kolley Tirmidi waa taxsiinin doonaa sanadkiisa, laakiin dacfi baa jira oo bal isagoo axaadiidtan kale baabka inoola mid maaha oo taase. Uma nacata lanaa, wuxuu noo sifeeyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam abawey, labadiisa aabba, dee waana kaa sheegay ayuu noo tilmaamay. Faqaala wuxuu uhi: abuuhu abiyu duwaalu, nin dheer weeye oo darbu laxmi, hilibkiisa uu yaryahay, hilib adigu dhuuban, hilib badan aan lahayn weeye darbu laxmi. Kaana anfahu, sankiisuna waa dheeriyo, sankiisa waxaabaad moodaa minqaaru, waa afkan daa'irka ama shimbira iyo afkoodan saa u dhuuban oo waa xagga dheerarka uun. Wa ummahu hooyadiina, wa ummuhu hooyadiina imra'atun haweene weeye firdaakhiyatun buuran oo Tawiilatu thadyeyni, naasa dhaadheer taas bay tahay. Qaala Abuubakrata fa samictu, Abubakra odhanaya, fa samictu waxaan maqlay bimawluudin ilmo dhashay oo filyahuudi ama ilmo dee yahuud kuba sugan bilmadiinati Madiina ayaan maqalay, oo malaa deese laga warramay. Kolleyna dee hadduu waqtigaas xadiidkan dacfiga waa ta aan sheegaya sanadkiisa ku sugane, waana ta axaadiida saxiixa inoogu timi waqtigaa rasuulka Ilaahay laba kulmay inuu qaangaadh ku dhawaayo isagoo ciyaar la ciyaarayo dabadaa kula ciyaaraya, ana rasuulka Ilaahay mar uu laba kulmay iyo marka aan dariiqa ku soo maray oo qaangaadh buu kuba dhowaa. Bal waxa weeyaan maaha dee haddii ay bal xadiidku sugnaado, maaha waqtigaa inuu markaa uu dhashay uu ahaa oo mar uu roon yahay uun, waana inoo soo socotaa. Sababtan taa u leena waxa weeyaan saxaabigan Abuubakrata islaamkiisuba sanadii sagaalaad buu ahaa, intii uu rasuulka Ilaahay laba joogayba waa dee sanadii 10aad ee ilaa xajatulwadaac lahayd iyo labadii bilood ama saddexa bilood ee kaba dambeeyey wey. Waayo sanadaa sagaalaad dhammaadkeedii markii fatxu Maka ay dhacday, ee waxa weeyaan mee sanadaa sideedaad dhammaadkeedii fatxu Maka ay dhacday, Xunaynna uu dhacay ee rasuulka Ilaahay xisaariyey, go'doomiye Daa'if, laakiin lama gelin waayo gidaar adag bay lahaayeen iyo qalcad adag bay lahaayeen, waxoodana ay cabayaan iyo waxay cunayaanna way haysteen. Ayaa deeto isagu addoommahoodiibuu kaba mid ahaa ka soo dhaadhacay iyaga ka soo cararay, giraan buu ku soo dhaadhacay oo tan baa Abuubakrata loo yidhi waqtigaasuu Islaam waa dee sidii baanu ku xoroobay. Markaa maaha waqtigii uu dhashay uuna dee isagoo roonunbay noqonaysaa haddii bartaas uu sugnaado. Marka wuxuu uhi fadahabtu ana waZubayr ibnu Cawaam, aniga Zubayr ibnu Cawaam baan xaggoodii u kacnayoo xataa dakhalnaa calaa abaweyhi, ilaan labadiisii aabbo, aabihii hooyadii aan u gallay. Fa idaa nactu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam fiima, labaduba waa tilmaantii rasuulka Ilaahay ku noo tilmaamay ee uu kuba tilmaamay baabay labadooduba xaaladoodu ay tahiyo siday u egyihiin. Qulnaa waxaanu idhi hal lakumaa waladun, carruur ma leedihiin? Faqaala waxay idhaha makathnaa 30 caaman, 30 sandood baan wada joognay oo nagay, laa yuuladu lanaa waladun, iyadoo wax noo dhashayba aanu jirin. Uma wulida lanaa ghulaamun, ilmaa noo dhashay inan acwaro ilaa ama ilcawaranoo adaru shayin wa aqalu manfacatan, waa cibaaradii aynu soo maray, shayka ugu dhib badanba ah uguna waxtar iyo manfaco yar. Tanaamu caynaahu walaa yanaamu qalbuh, indhihiisu way seexanayaan laakiin intaa qalbigiisu waaba soo jeeda. La arkay inuu markaa waxa ay leeyihiinba uu maqlo, iyo dee waa waxyaalahan ku socday wasaawistan iyo atbaacdiisan ama tabaciisan jinka ah. Qaala wuxuu uhi fakharajnaa, waanu baxnay, min cindihimaa, agtoodii baan kaba baxnay. Fa idaa huwa munjadilun, wuxuu baaban aragnay inuu jiifo. Munjadil macnaa madruux wey, fi shamsi, meel cadceeda, fii qadiifatin, qadiifo oo wixii uu goglanaa. Walahu hamaamatun, hamaamadna waa sawdka khafigaa laydhaha, waa sawdka dhawaaqaad maqlayso laakiin aan fahmayn wuxuu yahay. Waxbuu intaa hadhadlayo, wuu hadhadlayay. Fakashafa can ra'si, madaxiisii buu maradii ka qaaday oo faqaala wuxu uhi maa qultumaa, maxaad tidhaaheen? Qulnaa waxaan idhi wixii ay labadiisii waalid ku lahaayeen. Qulnaa waxaan idhi hal samicta maa qulna, miyaad maqashay waxa aanu lahayn, miyaad maqashay? Qaala nacam, yanaamu caynaaya walaa yanaamu qalbi, ama tanaamu caynaaya, labadayda indhood baa seexanaya, qalbigaygu waa soo jeedaay, haa waan maqlay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun qariib, bal dacfiga jirana waa ta aan sheegnay, laa nacrifu ila min xadiidi Xamaad ibni Salama. Weli axaadiidtii baa inoo socotee bal saxiixa ahayde. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmarun can izuhriyi can Saalimin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama mara wuxuu maray bibni Sayaadin, ina Sayaad, fii nafari min asxaabi, isagoo jamaaco asxaabtiisa ka mid ah la socdo rasuulka Ilaahay. Minhum waxaa ka mid ah Cumaru bnu Lkhadaab. Walxaal huwa ina Sayaadna yalcabu uu ciyaarayo maca alghilmaani, waa inamo da'diisa ahayd buu la ciyaarayey, cinda udumi Bani Maqaalata, waa reer adigu markaa dadkii Madiine degayay oo halkaa malaa degaankoodna masjidka aanu kaba dheerayn, xisnigood iyo qalcadooda reerkaa reer Bani Maqaala agtiisana kuba ciyaarayay. Wa huwa ghulaamun, markaa ghulaam buu ahaayo kuba dhowaa qaangaadhba. Falam yashcur, muu dareemin oo isma ogeyn oo dee ciyaartiisuu ku jeeday, xataa daraba, ilaa uu rasuulka Ilaahay ku dhuftay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam dahrahu, dhabarkiisa, biyade, waa gacantuu saa dhabarka ugaga dhuftay. Uma qaala wuxuu yidhi atashhadu annii rasuulullaahi, in rasuul Ilaahay maqiraya, maqiraysa? Fanadara ilayhi ibnu Sayaadin qaala ashhadu annaka rasuulu lummiyiina, kuwa ummiyiinta ee carabeedeen wax qorineen wax aqriin Kuwaa inada rasuulkooda tahay waa siday dee barhkoodna ay lahayn yahuuddoodii kalebe, kuwaa sida tahay rasuulkoodii baan qiraya. Markaa meeshii uu ka saaro dee mee aniga iyagaad rasuul u tahay weeye. Qaala wuxu uhi uma qaala Ibnu Sayaadi lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, isagiina waa kaa, waana nin weli aan qaangaadhin oo dee wada lagu diliyo waxaa ma ahayn ahla qoladanna waa kaa ka mid ahaaye. Atashhadu annii rasuulullaahi, rasuulka ilaahay buu ku leeyahay, rasuul ilaahay ma qiraysaa? Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam aamantu billahi wa rasuuli, dee adna ka mid ma tihid, ilaahay rasushiisa waan rumeeyey. Uma qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam maa yaatiika, maxaa kuu yimaada, maxaad aragtaa kuu yimaada? Qaala bnu Sayaadin yaatiinii saadiqun wakaadib, ku run sheegayana waan arkaa, ku been sheegayana waa ii yimaada. Waa saa dee dadkii kuhaanta ahaa ee jinka la xidhiidhsanaayee wax sheegi jiray ee jinna uu warka u keeni jiray ama waxyaalo run iyo beenba maqli jiray weeye, walow beentu ay badnayd. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay baa yidhi khullida calayka, arrinkii waa lagaa qaldayba, waa lagaa qasay oo dee kol haddii run iyo been ay too dadka lama sooci karahayn. Khullida calayka alamr, macnaa lubisa calayka alamr weeye, arrinkii iyo waxaagiiba waa lagaa laaqay oo waa kaas waa lagaa laaqayba. Haddana uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi innii qad khaba'tu, waxaan qariyey, laka adiga khabiyan, waxbaan kuu soo qariyey, bal garo waxaas weeye. Wa khaba'a lahu, rasuulka ilaahayna wuxuu soo qariyey yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin, waa suuratu Dukhaan aayaddaas. Faqaala Ibnu Sayaad, inay jibaa la socdo malaa rasuulka ilaahayna arrinkan markaa horuu saxaabadiisa u soo sheego, bal waxaas waa isagiina waa lagu imtixaanayaa. Ina Sayaad baa wuxuu uhi wadukh, kelimadii bay in yarun ka soo qabsadeen, dee kelimadii oo dhanna maaha, dukhina waa dukhaanka un iyo qiiqa un, waxaad ii soo qarisay wadukhu buu idhi. Waxaana jirtay waqtiyada hore dadka kahanada ah ee jinka iyo waxyaalahaasi ay warka u keeni jireen, markay xataa arrin ula tegayaan ama xukum ka doonayaan iyo kale iyo kolkol siday isaga hubsadaan ayaa maxay samayn jireen, wax kolkol bay wax u qarin jireen ama gacantoodiiyo waxa ugu qariyeen, bal kolkol in daabadan iyo raaxiladan ay fuushayiin dabadeeda waxaa soo geliyeen oo bal inuu gartay oo kale, dee jinkiina waa warku u keenayaayo markaasay waxyaale ay sheegsheegi jireen. Tanna waa taasuunoo jinkii imaka aayaddan waa intan kelimadan baa malaa rasuulka ilaahi sheegaya, intuu wixii maqlay ayuu intaa yar ayuu kaba keenay, dee wax dhanna maaha, wax la fahmana maaha taasi. Faqaala Ibnu Sayd wadukh. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam iqsa, fogow weeye. Waa kelimadan ayga marka wid la leeyahay laba yidhaaho iqsa, kelimatu zajr iyo istihaana iyo waxyoo la xaqirayo, macnaha durugoo fogow, falan tacduwa ma dhaafaysid qadraka. Dee dadka kahanada ahaa ee jin la socday xaalkoodii unbaaba tahay, qadarkaaga iyo intii kuwaasi ahaa unbaabay noqonaysaayo. Waxaad garatayba oo wixii kuhaantu ay ama shayga qayb in yaroo kaba mida iyo warka loo keenay uu noqon jirayoo markaa kama badnid oo ma dhaafsanid dadka kuhaantaha xaaladoodii, adiguna qadarkaagii taasaa ma dhaafaysid buu ku yidhi rasuulka ilaahi yakhsam. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxu uhi yaa rasuulallaahi idan lii ii fasax, faadribu cunuqahu ama faadriba cunuqahu, faadribu cunuqahu waan dili, ii fasax ii idan inaan dilo, dee waaba kaa xaalkiisu taa yahay. Faqaala Cumarna kolley ishtibaa dadka ishtibaaha weynu kaba hayay ee u haystayba dajaal ma kuba dhaaranaya dee inuu dajaalba ahaaye. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu idhi in yaku hadduu yahay xaqan, oo macnaa xaq uu kaa aada u jeedo weeyaane dajaalkii dhabtaha hadduu yahay, dajaalkii dhabta ahaa, oo macnaa waxa weeyaan in yaku xaqan in yaku Ibnu Sayaadin dajaalan, oo dajaalkii kaa aakhira zamaan soo baxaya hadduu yahay, falan tusallida caleyh, dee waqti buu leeya laguguma sallidayo, ma karaysid inaad disho, laguguma sallidayo taas. Wailaa yaku haddaanu dajaalkaa ahaynuu dee dajaajilada kale uun iyo beenaalayaasha iyo kuwa shayaadiin ay ku shaqaystaan un hadduu kaba mid yahayna, falaa khayra laka fii qatli, waa yar yahay, waana dadka cahdiga lalaba lahaa, wax khayr oo kugu sugan dilkiisa ma jirto. Hadduu laakiin dajaalkii uu dee Cumar u filayay uu yahayna, kaas dee ma karaysidba oo waqti buu leeyo uu soo baxayo oo markaa cid imika hortii isagu intaanu waqtigaa iyo fidnadiisu bilaabmin dili karta taasi ma jirto. Wailaa yakun falaa khayra laka fii qatli. Qaala Cabdurasaaq yacni dajaal, fain yaku xaqan tanba Hadduu yahay oo dajaalkii dhabtaa uu yahay, laguguma saldhidayo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixu, xadiid Bukhaariyo Muslim iyana ay wariyeen. Baabun xadathana Hanaad, waa baab kale inoo bilaabmay, adigu kani uu inoo dhammaaday, oo baab isaguna hadal gaara iska leh. Casharka halkaas inoogu joogay. Wallah subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.